Dowladda hoose magaalada Berbera oo bilihii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay horumarinta iyo kor u qaadista bilicda magaalada Berbera ayaa waxa ay howlgallo dhinaca nadaafadda ah ay maanta ka bilowday iyo bannayn xaafadda Moscow oo ka mid ah xaafadaha qadiimka ah ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaanay dowladda hoose iyo shaqaalaheedu ay si habsamiya uga howlgelayeen maalintii afraad xaafadaasi, kadib markii ay soo dhammeeyeen bannayn iyo sidoo kale nadaafad ay ka wadeen bilihii ugu dambeeyey xaafadda weyn ee Burcasheekh. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey sida ay hawshu u socoto ku saabsan agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Cabdi Jaamac Bursade iyo sidoo kale Xasan Cabdi Cali oo isaguna ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera.
Marba xaalad bay soo maraysay, maanta waxay maraysaa inaan ku soo celinay Berberadii iyo berisamaadkii la yaqaanay. Xaafadaynu dhex taagannahay waa xaafaddii Ruushku dhisay ee Moscow. In dhoweyd waxa ka baxay garanwaa iyo adigu bilic darro. Maanta laakiin waxaa laga markhaati kacayaa in maalintii aan ku celinayno maalintii uu Ruushku faraha ka qaaday.
Shaqaynta bulshadayada oo aanu muujinayno bilicda magaalada Berbera oo runtii 2019-ka sida golaha deegaanku ay qaateen halkudhigayagii ahaa Berbera oo nadiifa oo cagaaran.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ololahani uu yahay mid ay ku marayaan guud ahaanba xaafadaha magaalada si kor loogu qaado bilicda magaalada Berbera, sidoo kalena bulshada loo tuso sidii ay wax u qabsan lahaayeen.
Innagoo ku guda jirna shaqadii aynu qaranka u haynay, gaar ahaana dadweynaha reer Berbera, kuna jirna sarfeygii iyo bannayntii xaafadda Moscow oo ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, dhammaadna ku dhow. Xaafad weynta Burcasheekh waxaa u hadhay oo keliya iminka xaafadda la dhahdo Indian Lines oo iyagana dhowaan la gelayo.
Xaafaddan aynu ku jirnaa waa Moscow, waa xaafadaha marka magaalada loo eego xaafadaha ugu quruxda badan leh. Waxaanu doonaynaa inaanu dib u soo noolayno, dib u soo cusboonaysiino, hadday tahay waddooyinkooda, hadday tahay in guryaha dib loo rinjiyeeyo, hadday tahay in la dhireeyo, hadday tahay in guri walba la hordhigo disposalkii la hordhigo, oo guri walba nadaafadiisu ahaato mid guriga markay ka soo baxdo hortiisa lagu kaydiyo, dabeedna laga qaado. Dadweynaha reer Moscow, waxaa haysataan jaanis, waxaa ka faa'iidaysateen oo aad ku baraarugteen inaanu mar labaad jaanisku aan naga lumin. Waqti hore naga lumay, inaanu mar labaad inaga lumin. Aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Moscow ee diyaarka u ah inay quruxda iyo wanaagga nagala qayb qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey horumarka ay dowladda hoose ee Berbera ay waday bilihii u dambeeyey.
Waa shaqooyinkii xagga horumarka iyo bilicda loogu tallaabsanayey oo ay dowladda hoose oo uu duqu hogaaminayo iyo agaasimayaashiisii iyo shaqaalihiisa ay gacanta ku hayaan. Halkan dhowr maalmood ka hor quruxdaa iminka inoo muuqataa imay oolin, geede iyo maxaanku waxyaaba laga dhisay baa haystay. Doraad baannu soo marray ogeysiintii hore markii la bixiyey, dadku iyagoo gacmaha gacanta ku sii furanaya waxyaabihii meelaha ka dhisnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.